Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gacanta bini aadamka waxaa ku jira ka zaahid dadkaa ku jeclaanaye. Ma rabtaa dadku inay ku jeclaadaan? Waxay haystaan ha hunguraynin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay haystaan ha hunguraynin. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ku rabeeyey hanka ugu weyne ay leeyihiin inuu yahay inay janno galaan. Diinta waxbaan ku rabaa, laakiin maxaan ku rabaa? Janno inaan galaan ku rabaa, wax ka weyn adduunkan oo dhan. Saxaabadii uu rabeeyey markii baycat alcaqaba thaaniya ay heshiiska wada gelayeen, Ansaar buu nebigu heshiis la galay. Heshiisku wuxuu sheegayaa inuu Nebi Maxamed soo hijroodo calayhi salaatu wasalaam, intuu Maka ka yimaado, tolkii ku maageen oo ku diideen inuu diin sheego, inuu Madiine yimaado. Madiine hadduu yimaado waa la weerarayaa. Markaa maxaa talaha? Waxay la galayaan heshiis ah naftooda iyo maalkooda iyo caruurtooda iyo dumarkooda wixii ay ka ilaaliyaan inay isagana ka ilaalinayaan, yacni naf iyo maalba inay ku bixinayaan. Maxaanu leenahay bay yidhahdeen markaanu saa yeello? Haddii nin siyaasiya ama nin magacdoona ama nin thawriya, nin mabda wataa uu kuu yimaado, uu ku yidhaha waxaan rabaa inaad taageerto oo waxayla qabataan, waxaad leedahay aan kula qabanay, annaga madaxweyne kaa dhiganay, maxaanu leenahay markaad adigu madaxweynaha noqoto? De waxaa laga yaabaa inta badan inuu ku idhaahdo wasiiradaan idin badinaya reerkiina, ama manaasib gaaraan idin siinaya, ama ilaha dhaqaalahaan idiin dhiibaya, ama waxbaa. Markaa waxaad leedahay ninkan heshiis baa noo xidhan. Waad ku dagaalamaysaana, waxaad leedahay heshiis baa noo xidhan. Nebi Maxamed waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, markaanu anagu naf iyo maalba kugu bixinno maxaanu anana leenahay? Muu odhanin wasiiraan idinka dhigaya, muu ku odhanin aniga dabadayba madaxda noqonaysaan. Wuxuu ku yidhi lakum uljanna, jannaa leedin idina. Yacni dadka waxay diintan u xambaarayaan ee ugu dhimanayaan waa inay akhriya adduunba badbaadaan, maaha inay ku xoogsadaan. Saa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy walakum uljanna. Waxaynu leenahay haddaynu wax kasii tiltilmaamno, qofka daaciga ee dacwadiisu naajixa tahay waxa laga rabo, waxyaabaha koowaad ee Nebi Maxamed Ilaahay faray waxaa ka mid ah qofka raba inuu dadka u yeedhaa in isaga agtiisa Ilaahay ku weynaado, qalbigiisa in islaamnimadu ku weynaato, dacwadu ku xoogaysato. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu ku yidhi yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kan isdadayow kac oo dig baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kac oo dig. Wa rabbaka fakabbir baa Ilaahay yidhi, rabbigaana weynee. Haddaad rabto diintaadu inay noqoto diin soconaysa ama waxaad dadka u sheegaysaa waxay dadku aqbali karaan, adigu ahow mid Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa ku mashquulsan. Sida ogeedba qofka daaciga waxaa looga baahan yahay tarbiya ruuxiya xooggan inuu sameeyo si kelmadiisu ay u noqoto mid socota. Qur-aanka suwarkii ugu horreeyee soo dega waxaa ka mid ah yaa ayuha almudathiru qum fa andir, iyo yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. War culus baanu kuu dhiibaynaa baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin warkaa culus si aad u xambaarto oo dacwadaadu ay u meel marto, habeenkii in badan oo ka mida taagnow baa Ilaahay ku yidhi. Xidhantay bay kelmadaaduna raad yeelanaysaa. Haddaad Ilaahay si fiican ugu xidhantay subxaana wa tacaala, kelmadaaduna raad bay yeelanaysaa. Waxaan leenahay dacwada maxaynu u samaynaynaa? Waxaa ka mid ah dadkaynu khayrka la jecellay. Intaad dacwada ku bixisaa waxay calaamad u tahay bay culammadu yidhahdaan atafaani fi lmabda, ikhlaasku calaamadu yahay bay yidhahdaan. Qofku mabaadi'duu rumaysay inuu ku baaba'o ku dhammaadaa, inta daacadnimada uu mabda'a daacadu yahay bay tilmaamaysaa. Mathalan qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Nuux 950 sannadood baanu quusanin. Adiga waxaa laga yaabaa dad sanad yeedho lagu aqbali waayo, laba oo saddex oo afar oo shan oo lix oo 10 sannadood haddii dadba ku yeeli waayaan, maxaad samayn lahayd? War iska nasownte, dadkan Ilaahay baa meel daran uga yeedhaya malaaye. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu tilmaamayaa 950 sannadood ayuunbuu waday. Waxaa kaloo la tilmaamayaa usluub kasta oo uu samayn karo inuu isticmaalay, iclaan iyo jihaar iyo israar iyo kor inuu dhawaaqo, hoos u sheego, la foqo, wax walba. Wuxuu kaloo sheegay leylan wa nahaara inuu waday, waqti kasta inuu dacwadda waday. Bale Qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa marka dacwadda laga warramayo, qofku sida uu ikhlaaska ugu yahay dacwadiisa waxaa tilmaamayaa sida uu chances kasta uu helo uu uga faa'iidaysto. Wax la kala gadanayo iyo afkaarta iyo bini aadamkuba xor noqdaan oo socon karaan. Laakiin sida badan qolada horu martay ee xooggale dhankoodu ka socdaa, kuwa kale dhankoodana wuu ku socdaa. Haddaba innagu ka muslim ahaan, ka diin ahaan, badaa'ic maaha waxaynu iib geynaynaa, waa afkaar. Afkaar maaha, waa caqaa'id xagga Alle ka timi subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay baa Qur-aanka kula hadla, wuxuu ihi: "Qul", dadka waxaad ku tidhaahdaa, "Haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiira ana waman ittabacanii wa subxaana Allahi wamaa ana min almushrikiin." Dadka waxaad ku tidhaahdaa baa Ilahay le, waa loo laqimayaa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haadihi sabiili, tani waa jidkaygii, waa waddadaydii, waa jidkii loo soo waxyooday ee waxyiga ahaa la yidhi mar kani waa waddadaydii dheh. Oo waddada tani maxay qabanaysaa? Adcuu ila Allahi calaa basiira, Ilaahay subxaana wa tacaala baan dadka ugu yeedhaya anigoo basiiro ku sugan, aqoon, aragti anigoo ku sugan, anigoo wax garanaya. Ana waa man ittabicani, aniga iyo inta i raacsiisanba. Waxay culammadu yidhaahdaan basiirada tan uu ku yeedhayo nebigu calayhi salaatu wasalaam, isaga iyo inta raacsanima ay dadka ugu yeedhayaan Ilaahay jidkiisu maxay tahay? Sheekh Alcuthaymiin oo kale wuxuu tilmaamayaa waa saddex nooc basiiradu. Ka koowaad waxa weeyaan albasiira fima yadcuu ilayh, wuxuu dadka ugu yeedhaya inuu garanayo, oo ah alkitaab wasunna, waxyiga, waxaana aad mabda'a ah inaad garanayso aad dadka ugu yeedhayso. Ka labaadna waxa weeyaan inaad garanayso qofka aad u yeedhaysa iyo xaalkiisii wuxuu yahay. Ma qof munkiraba oo diinba diidan? Ma qof mu'mina laakiin cisyaan iyo cibaada xumo ku sugan ba? Ma qof ghaafil aan waxba ogeynba? Ma qof wax ogoo wax canaadaya? Waxaasoo dham waxay keensanayaan qaabkaad ula hadlaysa iyo waxaad ugu yeedhaysa inay kala nooc ahaadaan. Idan xaalulmadcuwi, qofkan aad u yeedhayso, thaqaafadiisa iyo aragtidiisa iyo mawaaqiftiisa waa inaad garanaysaa. Ka saddexaadna waxa weeyaan kayfiyatu dacwa, qaabkaad hadalka u dhigayso, sida aad wax uga dhaadhicinayso, qaabka aad u qanaaca aad u qancin karto. Saddexdaas shayba waa in la gartaa. Haddaba waxaynu leenahay addacwa waa baaq. Horta eraygu af Carabiga dacaa inaada, dacaa waa bariyey, waa yeedhay, waa qayliyey. Halkan waxaynu uga jeednaa dadka oo loogu yeedho, loogu baaqo Ilaahay jidkiisa inay raacaan. Haddaba waxay culammadu yidhaahdaan muhimadda marka koowaad dacwadu ay leedahay waxa weeyaan waa nolosha diimaha iyo mabaadi'daba. Diintii dadkeedu ku yeedhi waayaa way dhimataa, mabda'ii dadkiisu ku yeedhi waayaan wuu dhintaa. Cid kasta oo mabaadi' wadda ama diin wadda ama afkaar wadda waxay isku daysaa inay faafiso, inay dadka ugu yeedho, inay sharaxdo. Hadday taa samayn weydo waa dumaysaa. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam innagana wuxuu inugula ballamay: "Balliquu cannii walow aaya", iga gaadhsiiya dadka hal aayadan ha noqotee. Waayo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam inta uu dunida maray ee gaadhay waa wax tirsan. Waa Maka iyo Jasiiratul Carab inta ku weegaaran oo quruu Nebi Maxamed tegay calayhi salaatu wasalaam. Haddana Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa: "Wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas", dadkao dhan baanu kuu soo dirnay. Inaad nadiiran lilcaalamiin noqotaa loo soo diray. Caalamkana ma gaadhina, intaasoo quru gaadhay.
Waxaa la faray intuu dad rabeeyo, diinta baro, inuu iyagana xilka saaro, diintu ay saa u faafto. Idan qof walow ummadda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xilkaasuu Nebi Maxamed yidhi qaad, balliquu canii walow aaya. Haddaba dadku waagan dambe way fudaydsadeen, laakiin dacwad iyo ahmiyaddeedaan idiin tilmaamaya. Waxaan ciidamada iyo dowladuhu samaynin buu samaysaa. Ciidamada iyo dowladuhu dhul bay furtaan, socinkaa maaha? Dowladdu dhulkay qabsanaysaa, laakiin dadka qulubtooda ma furato. Dadku waxay u arkaan in la gumaysanayo, in la xoogayo, in la boobayo. Waxay dagaal ugu jiraan uun sidii ay isaga dhicin lahayen, isaga kicin lahaayeen, mahma dowladdu ay xoog badan tahay. Laakiin ciidamaa jira dadka quluubtooda furta. Haddii qalbigaaga la furto, adaa can tawcin de u raacaya, adaa mabda'a qaatay oo ku qancay oo raacaya. Dacwadu waa ciidankii quluubta bini aadamka furan lahaa. Sidaa awgeed ayaa islaamku wuxuu soo maray wakhtiyo uu daciifiyey, wakhtiyo laga xoog badan yey, haddana taariikhda waxaa la hayaa inuu faafayey uun. Wakhtigan aynu maanta noollay waxaa la yidhaahdaa dee muslimiintu waa la dullaystay, waa dadka dowladaha dunida ugu daciifsan, dhulkoodunbaa la boobaayo, dagaal ka socda, rabshadi ka jirta, mashaakil ka jira, deganaanshiya laani ka jirta. Haddana waxaa la leeyahay diinta islaamka ugu faafid badan. Waa labaan isqabanaynin. Dad la haysto dalkoodii iyo dhulkoodii iyo maalkoodii iyo waxoodii baa la haysto, iyo dadkii maqluubka laga xooga batay oo haddana waxay rumaysanaayeen faafayaan. Midta ka cajo badan aan idiin sheego. Taariikhihii muslimkuu soo maray waxaa jirta taarikh dhulka lala simay. Niman Tataar la yidhaahdaa, Mongolia iyo agagaarkeed iyo meelahaasay ka soo bilaabeen, dabeetana caalamulislaami dhulkay dhigeen. Dowladahan iminka la yidhahda Rushiyay ka go-een iyo kuwan uu haysto Chinesku, Turkistan Asharqiya iyo dhulkaasoo dhanbe muslim bay ahaayeen. Waxaasoo dhan cagtay soo mariyeen. Indiya agagaarkeeda iyo Bakistan iyo Afghanistan iyo waxaasoo dhan cagtay mariyeen. Persia oo dhan cagtay mariyeen. Ciraaq iyo Baqdaad iyo Jaziira Alcarabiya cagtay mariyeen. Dimashq iyo Falastiin iyo intan cagtay mariyeen. Turkiya intan sare cagtay mariyeen. Bal Yurub qayb badan oo ka mida bay cagta mariyeen. Dowladdii islaamiga ee Masar ka jirtay ee Mamaaligta la odhan jiray ayaa Falastiin gudaheeda dagaalkii koowaad ee si fiican loo jabiyey halkaasaa lagu jabiyey. Okay, ha la jabiyo. Halkaa marka lagu jabiyey, waxaa laga nabadgeliyey intii Afrika muslimka ahayd, intii kale way soo qabsadeen. Waxa aanay gaadhin waa maxay? Waa Afrikadan waqooyi iyo maxaa la yidhahdaa inihii ka agdhadhawaa. Muslimka intii kale o dhan way qabsadeen. Haddana Tataarkii caynkaasee muslimka ka xoog batay oo garaacay oo tumay, Jinkiskaan xad buu soo saaray ah xayawaan iyagoo gowracaya haddii la arko in la laayo. Mamnuuc bay ahayd inay xoolaha sida islaamka loo qalo. Bale Qublay ciddii soo sheegta buu yidhi, kii isaga ka dambeeyey, ciddii soo sheegta abaalmar buu leeyahy. Nin muslimo neef xoolaa gowracaya haddii la arko, xadkaasaa la gaadhsiiyey. Wadannadii dhammaa ee xadaaradda iyo horumarka, magaalooyinkii dunida ugu weynaa wakhtigaa caalamulislaam ay ku yaaleen, dhulkii ugu cilmi badnaa caalamulislaam ay ku yaaleen, jaamacaadkii ugu ballaadhnaa caalamulislaam ay ku yaaleen, maktabaadkii dunida ugu weynaa caalamulislaam ay ku yaaleen. Wuxuu dhan cagtaa la mariyey. Sidaa markii cagta loo mariyey, ducaad baa bilowday. 100 sano intaanay kasoo wareegin, dowladdii Tataarka ahayd oo afar qaybood u kala jabtay, afarteedii qayboodba diintaa la geliyey, way islaameen. Iyagaa markii dambe noqday dad islaamka ilaalinaya, u doodaya. Arnold, ninkan le The Preaching of Islam, waa nin mustashriqa, kitaab buu leeyahy la yidhaha Dacwa ila Islam, The Preaching of Islam. Wuxuu leeyahay waa min aqrab alxawaadith fi taariikh. Taariikhda bini aadamka dhacdooyin la arko waa kuwa ugu qariibsan buu leeyahy, waa kuwa ugu yaabka badan leh, in kuwii wax qabsaday ee wax gumaysanayay ee meesha haystay Ay qaataan diinta kuwii ay tumayeen. Waa wax ghariiba, buu leeya, aan hore loo arag. Waxaynu leenahay nimankan la yidhaahdo wadanadii shuuciga ahaan jira, waxaa jiri jiray taalla intay dhisaan yidhahdaan Aljundiy Almajhuul, Daljirka Dahsoon, taallada Daljirka Dahsoon. Ducaaddaa ah Daljirka Dahsoon ee rasmiga ah oo dadkii wax beddelaya. Haddaba waxaynu leenahay wax la yaraysta maaha. Bini aadamka qalbigiisa inaad furataa waa wax weyn, waana wax laga rabo qof kastoo muslima. Dhowr shay baan markaa tilmaami doonaa. Ugu horreyn, kow, waxaan tilmaami doonaa fadligeeda. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: "Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixa waqaala inanii min almuslimiin." Yaa ka hadal fiican? Cidnaba kama war fiicna baa Ilaahay yidhi, ninka dadka ugu yeedhay Ilaahay, miman dacaa ila Allah, dadka qofkii Alla ugu yeedhay inay raacaan oo isaguna ku dhaqma, wa camila saalixan, oo waqaala yidhaahdaa inanii min almuslimiin, intimaagiisa iyo cidda uu nisbe sheeganayaana ay islaamnimo noqoto. Ninkaa ninka war fiicani ma jira baa Ilaahay leeyahay. Inay dadka ugu fiican yihiin waxaad ku garan kartaa, dee waa shaqadii dadka Ilaahay uu doortay ee dunida ugu fiicnaa. Dunida yaa ugu fiican? Rusushiiyo ambiyada, socankaa maaha? Rusushiiyo ambiyada shaqadoodu dee waa inay dadka diinta gaadhsiiyaan. Walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuula an icbudu Allaha wajtanibu taaguut, faminhum man hada Allah wa minhum man xaqad calayhi adalaala, fasiruu fi lardi fanduruu kayfa kana caaqibatu lmukadibiin. Ummad kasta rasuul baan usoo diray diinta ugu yeedhaya baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Moxamed oo afdaluhuma baa Ilaahay wuxuu ku leeyahy: "Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah, ana adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii." Waxaynu kaloo leenahay ummadda Nebi Maxamed khayrka lagu sheegay waa halkay ka heshay. Ummadda Nebi Maxamed baa dadka u khayr badan, sooma maqashaan? U fadli badan. Waay? Ilahay baa wuxuu leeyay: "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas tu'minuuna billah." Samahaad dadka faraysaan baa Ilaahay leeyahy, xumahana waa ka reebaysaan, Ilaahayna waa rumaysantahy, yacni dacwaddaa ku qumaysaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Nabiyullaahi Muxamedna calayhi salaatu wasalaam waxa uu u tilmaamay saxaabigii Caliy bnu Abi Taalib ahaa: "Fawallaahi laan yahdiya Allahu bika rajula waaxida khayrun laka min an yakuuna laka xumru nacam." Ilaahay baan ku dhaartay, qof qura in Ilaahay gacantaada kusoo hanuuniyo ayaa geela cascas kaaga fiican buu Nebigu leeyahy. Isagoo dagaal ku socda oo ciidama ay isweerarayaan baa taladii la siinaya waxa weeyaan dadkan idalaysa maaha muhiimadda koowaad. Muhiimadda koowaad waa dadkan inaad diinta ugu yeedho. Markaa qof qura oo ka mid oo Ilaahay uu ku hanuuniyo ayaa geela cascas kaaga fiican baa la leeyahy. Waxaa kugu filan fadligeeda inay tahay waxa liibaan adduunya aakhiraba lagu helo. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkar wa ulaa'ika hum almuflixuun." Ha idinka mid noqota baa Ilaahay leeyahy ummad, koox dadka ugu yeedha khayrka, samaha farta, xumaha ka reebta, kuwaas baana ah kuwa liibaanay baa Ilaahay leeyahay. Aakhriya adduunba kuwaasaa liibaanay. Ulaa'ika wa ulaa'ika hum almuflixuun. Ibnu Kathiir raxmat ullaahi calayhi tafsiirkiisa markuu fasiraya aayadda tan wuxuu leeyahy: "Waalmaqsuudu min hadihi alaaya an takuna firqa min alumma mutasadiya lihada sha'n, wain kana dalika waajiban cala kuli fardin min alummati bixasbi." Wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir, aayadda tan waxaa laga fahmayaa in la leeyahay ummadda muslimiinta ha ka mid noqoto koox iyadu shaqada tan u banbaxda, inkastoo buu leeyahay qof kastoo ummadda ka mid ay waajib ku tahay. Qof kastoo ummadda ka midi inuu diintan xambaaro waa waajib, waa mas-uuliyat ljamiic, laakiin buu leeyahay haddana ha ka mid noqoto qolo takhasuska qaadatay oo iyagu shaqadan si gaara u qabatay. Dabeetana xadiidkii Saxiixu Muslimkuu daliishanayaa: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayiruu biyadi, fain lam yastatic fabilisaani, fain lam yastatic fabiqalbi, wadalika adcafu liimaan", iyo "walaysa wara'a dalika min aliimaani xabatu khardalin." Xadiis sheegaya Qofku laabud inay tahay inuu inkaarulmunkar la yimaado, haddii kale inay iimaanku uu daciif yahay amaanu jiraynin. Fadligeeda waxaa kuugu filan haddaad iska aamusto, diinta qariso, kuwa la nacdalaad ku biiraysa. Ina aladiina yaktumuuna ma anzalna min albayinaati walhuda min bacdi ma bayannaahu linnaasi fi lkitaab ulaa'ika yalcanuhum Allah wayalcanuhum allaacinuun. Kuwa qarinaya baa Ilaahay yidhi wixii caddaymay iyo hanuunaan soo dejiyey intii aan dadka u caddeeyey kadib ka qariyey, kuwa Ilaahay baa lacnaday, kuwa wax lacnadoo dhammina way lacnadayaan. Idan ayuha alaxiba, waxaynu leenahay fadli intaasaa ku filan aynu soo tilmaamnay, ciqaabna inta aynu soo sheegnay iyo cadaab baa ugu filan. Waxaynu isweydiinaynaa marka, limaada nadcu wa bima nadcu? Kow, waxaynu dadka ugu yeedhaynaa Ilaahay iyo risaalada islaamika inay dadka gaadho, inagoo fulinayna waajibkii ahaa balliquu canii walow aaya. Laba, dadkaynu u yeedhaynaa, dadka waxaynu ugu yeedhaynaa diinta, oo hadday ina diidaanna maya iska aamusaynaa? Maya, waa ugu yeedhaynaa. Qofka daaciga ah saddex shay saddexdaba wuu danaynayaa. Kow, wuxuu danaynayaa inay Ilaahay rumeeyaan, walacallahum yattaquun. Kuwii reer Banu Israa'iil ee inta la yidhi sabtida ha ugaadhsanina iska ugaadhsatay, ee qola isku dayday isla iyaga ka mid inay wacdiyaan, qolana iska aamustay, waa saddex kooxood bay noqdeen. Qolo ugaadhsigii laga mamnuucay samaysay, iyo qolo tidhi nimankan meel baas baa looga yeedhayaa oo iskaga aamustay, iyo qolo wacdiday. Marka qoladii aamustaa waxay yidhahdeen: lima taciduuna qowman illaahu muhlikuhum aw mucadibuhum cadaaban shadiida? Oo maxaa uga yeedhaysaan dad Ilaahay halaagaya ama cadaab kulul Alla uu ku wado? Waxay ku yidhahdeen: qaaluu macdiratan ilaa rabbikum walacallahum yattaquun. Kow, macdira, annagu inaanu badbaadno aakhiro, oo adiga waa lagu weydiinaya ma gaadhsiisay dadka? Walacallahum yattaquun, waa bini aadamkii dee diintuba u soo degtay. Walacallahum yattaquun, inay hanuunaan baa la arkaa. Saddex, culammadu waxay yidhaahdaan waxaa looga dan leeyay in iyagana xujada lagu ogo oo aakhiro aanay cudurdaar helin. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa aakhiro nebiyaa iman doona, nebi aan cidiba la socon, iyo nebi qof la socdo, iyo nebi laba la socoto, nebi saddex la socdo. Oo nebiyadaas dacwadii miyay ku fashileen? Maya, dacwadii laga raba way guteen. Hadday dadku rumayn waayaan Ilaahay oo raaci waayaan, iyaga xilka saaraa waxaa inay xujada ku ogaan oo aakhiro aanay xujo helin. Ilahay Qur-aanka wuxuu leeyahy: rusulan mubashiriina wamundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul wa kaana Allahu casiizan xakiima. Waxaan soo dirnay baa Ilahay leeyahy rusul mubashiriin iyo mundiriinba ah. Maxaa loo soo diray? Lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul, inaanay dadkaasi aakhiro xujo helin rusushu inta ay u timi gadaashay. Idan inay xujada ku ogaan waa min camali rusul, inaad xujada ku ogtaa waa min dacwatik. Shardi maaha inaad tidhahdo dee waa lay aqbali waaye, maxaan sameeyaa? U sheeg adigu, ha aqbali waaye isagu, isagay saaranta. Adigu dadka qulubtooda ma hanatid, Ilaahay baa xukuma. Qofna iimaanka qasab kuma gelin kartid. Adiga waxaa lagaa rabay wasaa'il liqnaac inaad qaadato, qaabka bini aadamka loo qanciyo, qaabka loola hadlo, qaabka wax looga dhaadhiciyo. Hadduu se diido, lahu lxuriya, isagaa Rabbigii abuurtay xorriyadda siiyey. Hadduu diido isagay jirtaa, aakhiro cudurdaar heli maayo. Waxaan leenahay, maxaynu dacwada u samaynaynaa? Inaynu Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabaadka samada ka soo degaya ka badbaadno. Qoladaa wax waanisay Ilaahay wuxuu leeyahy: falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhawna can isuu waakhadna aladiina dalamuu bicadaabin ba'iisin bima kaanuu yafsuquun. Falama catow cama nuhuu canhu qulnaa lahum kunuu qiradatan khaasiin. Ilahay wuxuu leeyay markii falamaa nasuu maa dukiruu bihi anjayna aladiina yanhuuna can isuu, waxnu badbaadinay kuwii dadka xumaha ka nahyinayay baa Ilahay leeyay. Kuwii kalena waa la halaaga. Kuwii dadka xumaha ka reebayey Waa la badbaadiyey. Idan inaynu Ilaahay cadaabkiisa adduunka kaga magan gallo darteed baan ugu yeedhaynaa, waan yeedhaynaa dadka diintaan ugu baaqaynaa, waayo inaynu dulumaadka ka saarno, iftiinka u saarno. Adduunkaynu maanta ku noolay mushkilaad baa halkaa taagan, dunidu dhib bay la ciirciiraysaa, xalkeediina waanu haynaa. Xalkeedii wuxuu ku jiraa Ilaahay kitaabkiisa. Ilaahay baa u soo dejiyey basharku fii taariikhi mar kasta uu weecdo oo caqiidadu ka lunto, dhaqamaduna way ka lumi jireen. Qur-aanku wuxuu ka warramayaa dad weecday oo dhaqaalihii boobay oo xumeeyey, dad weecday oo siyaasaddii boobay oo xumeeyey, dictatorship la yimi, dad weecday oo akhlaaqiyaadkii ka xumaadeen, dad weecday oo xadaaradoodii qalloocsantay. Waxaasoo dhan baa Qur-aanku ka warramay. Waxaasoo nebi iyo rasuul loo soo diray, dadkaasoo dhan waxaa loogu soo dirayey inay nolosha bini aadamka saxaan. Waxaan leenahay dunida maanta isdilka ka jira tirada badan leh diin baa saxda, tawxiid Ilaahay lagu xidha baa saxa. Waxaan leenahay dunida mashaakilka haysta ee akhlaaqiga ah Ilaahay oo lagu xidha baa saxa. Waxaan leenahay dunida maanta cadaalad xumada ka jirta iyo tharwadii dhulka taallay ee Ilaahay bini aadamka uu ka dhexaysiiyey, dadka badhna boobayaan, badhna laga qadinaya ama lagu dilayo, cadaalatu tawsiic Ilaahay kitaabkiisay ku jirtaa. Waxaan leenahay xuquuqdan bini aadamkee luntay ee adduunka mashaakilkan yaalla in la soo celiyaa Ilahay kitaabkiisay ku jirtaa. Waxaan leenahay mashaakil kastoo maanta dunida taagan kitaabkan Qur-aanka baa u xala. Rusushana waxaa loo soo diray ma inay dadka laayaanba? Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin baa Ilaahay tilmaamaya. Waxaan kuu soo diray inaad dunida naxariis u noqotid. Idan waxaan leenahay biaydiina buu ku jiraa wixii dunida bini aadamku ku badbaadi lahaa, laakiin dadka laguma qasbe eh, waa loo sharxaa, waa lagu qanciyaa. Haddaba waxaan leenahay waxaynu u yeedhaynaa naxariis aan rabno inaan aadanaha u naxno, naxariis aan rabno dhibta dunida taalla inaan ka faydno. Laga yaabaa inaad tidhahdo oo innagaaba kuweenii ugu dhib badan yihiin. Dee waa diin la-aanta innaga lafteenna. Waxaan leenahay caalamka mashaakilka jira meeshuu doonaha ka jiro waa cadam, hadday tacliin tahay iyo hadday dhaqaalo tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday wax kala tahayba, waxa halkan lagu haya waxa halkaa lagu haya waa isku noocunde. Sida weliba loo isticmaalaa kala fool xun, sida loo isticmaalaa unba kala fool xun, laakiin mabaadi'duna waa isku mid, wasaayishuna waa isku mid, waxaan oo dhami waa isku mid. Halkana democracy laga sheegaya, xaggana democracy, ama been ha laga sheegaya ama run ha laga sheegaya. Waxaan leenahay markaa waxaan dadka ugu yeedhaynaa fasaadka dunida ka jira iyo dulumaadka bini aadamku uu ku jiro in looga naxariisto, hidaayada la geeye, nuurka. Liyukhrijahum min adulumaati ila nuur baa Ilaahay leeyahy. Rusushaba waxaan usoo diray mugdiyada inay bini aadamka ka saaraan, ay u saaraan maxay? Nuurka Alle u soo diray. Waxaynu dacwadda dadka ugu yeedhaynaa bayn leenahay waa cibaadaadka ugu weynee Ilaahay lagu caabudo mid ka mid ah, bal waa cibaada mutacadiyati nafci bay yidhaahdaan. Waa cibaadaadka nafcigeedu uu ballaadhan yahay, dadka gaadhayo. Haddaad maanta qof diinta ugu yeedho oo uu islaamo, wuxuu camal islaamiya shaqaysto oo dhan in leeg ba adigana Ilaahay kuu qoraya. Haddaad 10 qof maanta salaada bartid oo ay salaada tukadaan, 10-kaa iyo taadii 11 qof salaadood baa maalin kasta lagu qoraya. Adigu miyaad maalin kasta tukan kartaa 11 qof salaadood? Maya. Idan waa wasiila bay yidhaahdaan, waa cibaada mutacadiyati nafc. Kuwan aad u sheegtayna way ku badbaadayaan, adna ajar baad ka dhargaysaa. Sida awgeed buu Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: "Man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacili." Waa laga yaabaa inaad halkaa fadhiisato inaad Qur-aan iska akhrisan lahayd saacadda. Waxaa kasii fadli badan adigoo saacadda Qur-aanka uu dhiga dadka, waayo dadkaasi mar kastoo ay Qur-aanka akhriyaanba fadligii baad leedahay, mar kastoo ay cibaadaystaanba waxay ku cibaadaysan iyaga intoodii way leeyihin, adna in lamida baad leedahay. Idan waxaan leenahay inayn dadka diinta ugu yeedhnaa oo hanuuninaa waxay la mid tahay inagoo inagu rabna inaynu cibaadaysano.
Saa daraaddeed culays kuguma noqonayso dacwadu haddaad ogtay inaad adigu shaqaysanayso. Maalan, haddaad is leedahay dadka kalaada caawinaysa, waxaa laga yaabaa inaad tiraa maalin walba waanu u shaqaynaa iyo tiro badana miyaanu wadaynaa un. Laakiin haddaad rumaysantay inaad adigu shaqaysan, adigu shaqadaada miyaad ka daashaa? Maya, waa beryaba waad soo kala haysaa, ix ma lihid, waayo waxaad ogtay inaad adigu xoogsanayso. Qofka muslimka ee dhabtee daaciga ahi wuxuu rumaysan yahay inuu isagu rabo inuu Ilaahay u dhowaado. Cibaadadii uu la yimi waa loo qorayaa, dadkii uu ugu yeedhay diinta ajarkeedii waa loo qorayaa, hadday ku dhaqmaanna ajar kale loo sii qorayaa. Waxaynu kaloo leenahay waa wasiiladaynu dadka muslimiinta ku islaaxin lahayn ee xaaraan iyo xalaal ku kala bari lahayn. Idan sababahaasoo dhami waxay keensanayaan inaynu dadka diinta ugu yeedhno. Maxaynu dadka ugu yeedhaynaa? Waxaynu ugu yeedhaynaa Ilaahay kitaabkiisa. Eraygaa u fiirso. Dadka ma waxaynu ugu yeedhaynaa inay urura galaan? Ururka iyaga ku soo biir, jamaacada iyada ka mid noqo, saalixyada iyada, qaadiriyada iyada ka mid noqo, ururo kaloo magacyo kale kala mid noqo. Ma dadka urur baynu ugu yeedhaynaa oo koox baynu rabnaa inay badato? Maya. Waxaan rabnaa in muslimku bato, waxaan rabnaa dadku inay islaamaan, waxaan rabnaa dadku inay islaaxaan. Alintimaa ila aljamaacaat asagiira marar badan bay dadka waxay dhaafiyeen oo hilmaamiyeen wixii weynaayee dadka loogu yeedhayeyba. Oo Ilaahay muxuu leeyahy? Waman axsanu qawlan miman dacaa ila Allahi baa la yidhi. Yaa ka war fiican ninka dadka Alla ugu yeedha? War dadkiiyo Ilaahay baan rabnaa inaan isbarro, dadku inay Ilaahay ku xidhmaan baan rabnaa. Hada huwa alasal. Waa dhici kartaa inu idhaahno masaajidkan inteenna joogta aan shaqada wada qabanno, kaasi waa wasiila, laakiin shaqadaynu qabanaynaa waa maxay? Waa inaynu dadka Ilaahay ugu yeedhno dee. Maaha inaynu dadkan idhaahno masaajidka iyaga mimbar ka noqda, masaajidda kale ka soo baxo ka ayaga mimbar ka noqda. Haddaynu dadka ugu yeedhno ka warran? Maya, dadka waxaynu ugu yeedhaynay inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmaan. Qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi baa nebiga lagu yidhi. Waxaad ku tidhaahdaa kani waa jidkaygii, Ilaahay baan dadka ugu yeedhayaa dhe baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Adcuu ila Allah. Ilaahay markuu farayay waxaa lagu yidhi udcuu ilaa sabiili rabbik, Ilaahay jidkiisa dadka ugu yeedh. Tan maxaan u adkaynayaa? Dadka badh baa wasaa'ishii iyo ahdaaftii iyo mabaadi'dii iskaga qaldantay. Waxyaabahan laysleeyahay camalkay fudaydinayaan iyo camalka laftiisii baa isku qaldamay. Waa inay caddaataa dadka waxaynu ugu yeedhaynaa inay tahay Ilaahay taacadiisa iyo cibaadadiisa. Dadka ugu yeedhi maayo inay aniga ay raacaan, ugu yeedhi maayo taageerayaalii noqda idinma lihi, iyo dad aniga i ayido oo iga dambeeya, dad aniga kooxdan ku jiro gala, dad aniga ila koox noqda. Maya, waxaan ugu yeedhayaa dadku inay Ilaahay subxaana wa tacaala ku xidhmaan, Rabbigood inay caabudaan, Ilahay kitaabkiisa inay hoggaansamaan. Waxaan leenahay yeedhmo dad loo yeedho waxa ugu fiican ku dhaqan adigu aad ku dhaqantid oo camalkaagu inuu dadka ugu yeedho. Dadka barh baan waxaynu maqalnaa warkayga qaado oo camalkayga iska ilow. Qofku intuu dhaqankaaga eegayaa waxay ka badantay waxa qalbigaaga ku jira iyo waxaad ku hadlaysa intuu danaynayo. Mathalan, waxaan leenahay muslimiin baynu waddankan baynu joognaa, dadka islaamnimaynu ugu yeedhaynaa. Islaamnimadu maxay sheegaysaa? Been ha sheegin, tuuga ha sheegin, waxa xamanin, khamriga ha cabbin, ha zinaysanin. Intiiba haddaad suuqa la gasho dadka maxaad ugu yeedhaysaa? Muxuu rumaysanaanayaa qofka waddankan u dhashay inaad adigu sidato? Maxaad odhan doontaa? Diintaydu waxay sheegaysaa beentu inay xun tahay ee Islaam. Diintaydu waxay sheegaysaa tuugadu inay xun tahay ee waa xadid. Diintaydu intiibana adaa samaynaya, dacwo noqon mayso. Markaa waxaad afka ka sheegaysaa qiimo badan yeelan maayo. Waxaa qiimaha leh waa waxaad dhaqanka ka sheegayso, waxaad dhaqanka ka sheegayso. Saa daraaddeed baa Ilaahay wuxuu ina leeyahay laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kana yarju Allaha walyowma alaakhir. Ku dayasho fiican baa idinku sugan Ilaahay rasuulkiisa qofkii Ilaahay iyo maalinta aakhiro rajaynaya ee Ilaahay in badan xusa.
Ilahay wuxuu leey: yaa ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluuna kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. War kuwa Ilaahiyo rasuulba rumeeyayow, lima taquuluun, maxaa ugu dhawaaqaysaan waxaydaan idinba samaynayn? Waryaadheen, islaamoo khamriga iska daayo, tuugada iska daayo, waxaan iska daayo, kan iska daayo, muslim noqo ayaad ugu yeedhaysaa, adna samayn maysid. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun baa Ilaahay leeyahy. Kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Ilaahay agtiisa waxaa ku weyn cadho waxaana dadba samaynaynin inaad dadka ugu yeedho. Ilahay wuxuu leeyahay: ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaaba afalaa tacqiluun. Dadka masamahaa faraysaan, idinkuna naftiinnaa ilaabaysaan baa Ilaahay leeyahy. Dadka kalaad samaha u sheegaysaa, adiguna naftaadaad ilaabaysa. Dadka markaad iminka u fiirsato, qof waliba markuu hadlayo wuxuu daldalaya, waxaad tileedahay waniyo dadku khayrkii kama dhammaanin. Hadhow markaad dhaqankooda eegtana waxaad tileedahay war dadku miyaanay muslimiin ahayn? Maxaa isweydaarsan? Siyaasigaa ku imanaya wuu hadlayaa, wadaadkaa imanaya wuu hadlayaa, odayga caaqilkaabaa hadlaya, suldaan. Markaasaad tileedahay war dadkaba khayrkaa dhameeyey waxay sheegayaan. Hadhow waxa la wadaana wixii wax la mida toona ma aha. Dee saasay xagga nifaaqnimaday uga dhowday xagga islaamnimada. Ilaahay wuxuu ina leeyahy: war dadka masamaha faraysaan idinku aan idinku samaynaynin, idinkoo weliba Ilaahay kitaabkiisa akhrinaya, war miyadan garaad lahayn baa Ilaahay yidhi. Ilan garaadkaa intaa garanaya. Afalaa tacqiluun, miyadan cilmi lahayn lama odhanin. Waxaa la yidhi war miyadan caqli lahayn, miyadan garaad lahayn? Ilan waa wax garaad ku fahmaye. Waxay leenahay haddaad rabto dadku kelmaddaada inay aqbalaan oo dadka aynu diinta ugu yeedhno, dadka quluubtooda aan eegno, iyaynan jeebkooda eegin. Oo fiirso eraygan, qofku hadduu u arko diintaada inaad mansab kaga doonayso, inaad lacag kaga doonayso, inaad ku baadhanayso, wuxuu arkaya wasiile aad ku xoogsanayso inay tahy nin soo shaqo tegey. Hadduu se u arkaya inaad isaga islaaxinayso, diintiisa iyo qalbigiisa iyo wanaaggiisa aad ka talinayso, wuu ku raacaya. Sida awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa Suuratu Shucaraa, ambiyada laga warramayo, rasuul waliba markuu yidhaha fattaquu llaha wa atiicuun, Ilaahay ka cabsada oo i adeeca, ayaa waxaa la leeyahy waxaad ku tidhaahdaa, uu odhanaya wamaa as'alukum calayhi min ajr. Dacwada diinta aan idinku yeedhayo xoola idinkagama doonayo, in ajriya ilaa calaa rabbi alcaalamiin, ajarkayga Ilaahay baan ka doonaya, ajarkayga Ilaahay baan ka doonaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamayaa gacanta bini aadamka waxaa ku jira ka zaahid dadkaa ku jeclaanaye. Ma rabtaa dadku inay ku jeclaadaan? Waxay haystaan ha hunguraynin buu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxay haystaan ha hunguraynin. Sidaa awgeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii wuxuu ku rabeeyey hanka ugu weyne ay leeyihiin inuu yahay inay janno galaan. Diinta waxbaan ku rabaa, laakiin maxaan ku rabaa? Janno inaan galaan ku rabaa, wax ka weyn adduunkan oo dhan. Saxaabadii uu rabeeyey markii baycat alcaqaba thaniya ay heshiiska wada gelayeen, Ansaar buu nabigu heshiis la galay. Heshiisku wuxuu sheegayaa inuu Nebi Maxamed soo hijroodo calayhi salaatu wasalaam, intuu Maka ka yimaado, tolkii ku maageen oo ku diideen inuu diin sheego, inuu Madiine yimaado. Madiine hadduu yimaado waa la weerarayaa. Markaa maxaa talaha? Waxay la galayaan heshiis ah naftooda iyo maalkooda iyo carruurtooda iyo dumarkooda wixii ay ka ilaaliyaan inay isagana ka ilaalinayaan, yacni naf iyo maalba inay ku bixinayaan. Maxaanu leenahay bay yidhahdeen markaanu saa yeello? Haddii nin siyaasiya ama nin magacdoona ama nin thawriya, nin mabda wataa uu kuu yimaado, uu ku yidhaha waxaan rabaa inaad taageerto oo waxayla qabataan, waxaad leedahay aan kula qabanay, annaga madaxweyne kaa dhiganay, maxaanu leenahay markaad adigu madaxweynaha noqoto? De waxaa laga yaabaa inta badan ina ku idhaahdo wasiiradaan idin badinaya reerkiina, ama manaasib gaaraan idin siinaya, ama ilaha dhaqaalahaan idin dhiibaya, ama waxbaa. Markaa waxaad leedahay ninkan heshiis baa noo xidhan. Waad ku dagaalamaysaana, waxaad leedahay heshiis baa noo xidhan. Nebi Maxamed waxay ku yidhahdeen calayhi salaatu wasalaam, markaanu anagu naf iyo maalba kugu bixino, maxaanu anana leenahay?
Muu odhanin wasiiraan idinka dhigaya, muu ku odhanin aniga dabadayba madaxda noqonaysaan. Wuxuu ku yidhi lakum aljanna, jannaa leedin idina. Yacni dadka waxay diintan u xambaarayaan ee ugu dhimanayaan waa inay akhriya adduunba badbaadaan, maha inay ku xoogsadaan. Saa ogeed buu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy walakum aljanna. Waxaynu leenahay haddaynu wax ka sii tiltilmaamno, qofkaa daaciga ee dacwadiisu naajixa tahay waxa laga rabo, waxyaabaha koowaad ee Nebi Maxamed Ilaahay faray waxaa ka mid ah qofka raba inuu dadka u yeedhaa in isaga agtiisa Ilaahay ku weynaado, qalbigiisa in islaamnimadu ku weynaato, dacwadu ku xoogaysato. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga wuxuu ku yidhi yaa ayuha almudathiru qum fa andir, kan isdadayow kac oo dig baa Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala, kac oo dig. Warabbaka fakabbir baa Ilaahay yidhi, rabbigaana weynee. Haddaad rabto diintaadu inay noqoto diin soconaysa ama waxaad dadka u sheegaysaa waxay dadku aqbali karaan, adigu ahow mid Ilaahay subxaana wa tacaala weynayntiisa ku mashquulsan. Sida ogeedba qofka daaciga waxaa looga baahan yahay tarbiya ruuxiya xooggan inuu sameeyo si kelmaddiisu ay u noqoto mid socota. Qur-aanka suwarkii ugu horreeyee soo dega waxaa ka mid ah yaa ayuha almudathiru qum fa andir iyo yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil alqur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qawlan thaqiila. War culus baanu kuu dhiibaynaa baa Ilaahay ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Laakiin warkaa culus si aad u xambaarto oo dacwadaadu ay u meel marto, habeenkii in badan oo ka mida taagnow baa Ilaahay ku yidhi. Xidhantay bay kelmaddaaduna raad yeelanaysaa. Haddaad Ilaahay si fiican ugu xidhantay subxaana wa tacaala, kelmaddaaduna raad bay yeelanaysaa. Waxaan leenahay dacwada maxaynu u samaynaynaa? Waxaa ka mid ah dadkaynu khayrka la jecellay. Intaad dacwada ku bixisaa waxay calaamad u tahay bay culammadu yidhahdaan atafaani fi lmabda, ikhlaasku calaamad u yahay bay yidhahdaan. Qofku mabaadi'duu rumaysay inuu ku baaba'o ku dhammaadaa, inta daacadnimada uu mabda'a daacad u yahay bay tilmaamaysaa. Mathalan qur-aanka Ilahay wuxuu inooga warramay Nebi Nuux 950 sannadood baanu quusanin. Adiga waxa laga yaabaa dad sanad yeedho lagu aqbali waayo, oo laba oo saddex oo afar oo shan oo lix oo 10 sannadood haddii dadba ku yeeli waayaan maxaad samayn lahayd? War iska nasawntee dadkan Ilaahay baa meel daran uga yeedhaya malaaye. Nebi Nuux Ilaahay wuxuu tilmaamayaa 950 sannadood ayuunbuu waday. Waxaa kaloo la tilmaamayaa usluub kasta oo uu samayn karo inuu isticmaalay, iclaan iyo jihaar iyo israar iyo kor inuu dhawaaqo, hoos u sheego, oo la foqo, wax walba. Wuxuu kaloo sheegay leylan wa nahaara inuu waday, waqti kasta inuu dacwadda waday. Bale qur-aanku wuxuu inoo tilmaamayaa marka dacwadda laga warramayo, qofku sida uu ikhlaaska ugu yahay dacwadiisa waxaa tilmaamaya sida uu chances kasta uu helo uga faa'iidaysto. Nabiyullaahi Yuusuf mas-uuliyadda siduu u dareemayey, isagoo xabsi ku jira ayay qola riya u keenta, waxay dhahaan riyada noo fasir. Intaanu riyada u fasirin buu wuxuu u bilaabay mabaadi'diisa inuu sharxo. Wa dakhala macahu sijna fatayaan, labaa xabsiga la galay. Dabeetana waxay dhahan waxaanu ku aragnaa nin fiican inaad tahay ee riyada noo fasir. Intaanu riyada fasirin ayuu lecture tawxiida u jeediyey. Marka hore isagaa issharxay iyo meeshuu ka yimi, inuu mabda'ii aabbayaashii Ibraahim iyo Yacquub iyo kuwa uu haysto mabaadi'doodii, inuu gaalnimada ka fog yahay, aakhiro rumaysan yahay. Dabeetana wuxuu u sheegay a arbaabun mutafariquuna am, war ma rabbiyo badan oo la caabudaabaa khayr badan mise Ilaahay keligii subxaana wa tacaala? Markuu diinta oo dhan ka dhaadhiciyey kadib ayuu wuxuu sheegay riyadoodii wax ku fasirayay. Yacni jaaniskaasuu ka faa'iidaysanayay.
Qur-aanka waxaa kaloo Ilaahay kaga warramay qisaska aadka u cajabta leh. Markaan arkaba aan aadka u yaabo waxaa ka mid ah qisada Suuratu Yaasiin Ilaahay ka warramayo. Magaala baa Ilaahay saddex rasuul iska daba diray, saddex rasuul. Facazaznaahum bithaalithin baa la yidhi. Saddex rasuul baa la iska daba diray. Waa beeniyeen, kii horey beeniyeen, oo labaad bay beeniyeen, oo saddexaad bay, saddex rasuul bay beeniyeen. Iyagoo saddex rasuul la beeniyey ayaa Ilaahay qisada wuxuu kaga warramayaa nin magaalada meel kale ka yimi. Wa jaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Magaalada halka u dambaysa nin ordaya baa ka yimi baa Ilaahay yidhi. Ninkaa wax sifo oo kale laynooguma sheegin. Muxuu wadaa? Qaala yaa qawmi ittabicuu lmursaliin, ittabicuu man laa yasalukum ajran wahum muhtaduun. War tolkayow, rasusha raaca buu leeyahy. War raaca kuwa hanuunsan waan waxbana idinka rabin. Adigu meel saddex rasuul lagu beeniyey iska daaya, haddaad maqasho wadaadadii halkaa waa la beeniyey, maxaad yeeli lahayd? Maxaa hadhay baad odhan lahayd? Aw hebel iyo aw hebel haddii la beeniyey, anigu maxaa samayn karaa? Anuu de dadka caamada masaakiinta ka mid ahe. Haddaad maqli lahayd rasuul baaba la beeniyey, rasuulkiiba waa la diiday, oo mid kale Ilaahay soo diro waa la diiday, oo mid saddexaad baa Ilaahay soo diro waa la diiday, maxaad odhan lahayd? Dee kuwaasi waa kuwa Ilaahay un halaagayo. Saddex rasuul hadday diideen, yaa wax ka dhaadhicin karaa? Ninkan ismuu odhan saddex rasuul baa la diiday. Wuxuu is yidhi adna waxbaad qaban kartaa ee shaqada intaada qabo. Ilaahay markaa wuxuu sheegay weliba ninkani meesha laysku haye ma joogin ee min aqsa almadiina buu ka yimi, magaalada dacalkeeda buu ka yimi. Waxaa laynoo sheegay ha yimaadee qaabku u yimi, isagoo roorayuu yimaa la yidhi. Nin mas-uuliyada saarantoo dareen qaba isagoo ah ayuu yimi. Kadibna weedhiisii buu bilaabay. Oo qof innaga inaga mid aan intaa odhan karin maa jira? Waryaadha culamada raaca, war wadaadkaa khayr buu idin, war madaxdaasi wanaag ba idiin sheegtay raacda, ma qof aan odhan karin baa jira? Ilaahay kii intaa yidhi buu Qur-aankiisa ku sheegay. Kii intaa yidhi ayaa Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Waxay culammadu yidhahdeen waa la dilay, nimankii way dileen, dabeetana wuu dhintay. Markuu dhintay Ilaahay baa jannadii geeyey. Qiila idkhuli ljanna, jannada gal baa lagu yidhi. Ilaahay wuxuu inooga warramayaa isagoo dunidaba ka tegey siduu dadka khayrka haddana ula jeclaa. Haddii tolkaa intaad u timaado aad tidhahda war diinta raaca oo ay ku dilaan, malaa waxaad is odhan lahayd kuwiina miyay nool yihiin? Ilaah kuwaana midh ha ka reebin, ilaa waa kuwii halaaga ku geystay. Maya, qofka daacigii siduu dadka khayrka ula jecelyahay baa Ilaahay tilmaamaya. Isagoo ay dileen oo aakhiro jira ayaa waxaa Ilaahay leeyahay qiila idkhuli ljanna, waxaa la yidhi jannada gal. Qaala yaa layta qawmii yaclamuuna bima gafara lii Rabbii wajacalanii min almukram. Alla jeclaan lahaaye buu leeyahay tolkay inay og yihiin sida Rabbi ii karaameeye dembigayga uu ii dhaafay. Dee markaa iyana diintay qaadan lahay hadday og yihiin waxa janno iyo nimco ma lagu helayo, iyana way qaadaan. Markaa isagoo aakhiro ku maqan ayuu wuxuu rajaynayaa kuwii uu ka yimina la yaa wax fahamsiiya buu leeyahy, nimcadana ka qayb galaane, yaa kuwii wax fahamsiiya nicmada tana ka qayb galaane. Idan qofka daacigaahi waa qof dadka khayrka la jecel, maaha qof dadka halaagooda jecel. Waxaa laga yaabaa dadkiina badh inay ka fikirayaan gaalada ilaahu madhi uun, waar ilaahu hanuuni baa kuu dhaantaa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa ayaa saxaaba u timi. Markaase waxay dhaheen nimankii reer Daws, Daws qabiil adag bay ahaayeen, diintana way geli waayeen. Abu Hurayra ka mid ahay. Abu Hurayra markuu soo islaamay, ismaan lahayn buu nebigu yidhi qof khayr qabaa ku jira reer Daws, sida Abaa Hurayra baa kusoo islaamay. Reer Dawskii baa la yidhi diintii qaadan waaye, Ilaahay rasuulkiisiiyow habaar. Markaasuu nebigu gacmaha korka u taagay. Markaasaa la yidhi alla kuwaasi jabe maanta haddii Nebi Maxamed ba gacmaha u taagay. Allaahuma hdi dawsan wahdinii bihim buu nebigu duceeyey. Ilaa reer Daws soo hanuuni oo ii keen buu nebigu ugu duceeyey. Ilaahu halaag ma odhanina, ilaahu maxay soo hanuuni buu ku duceeyey. Qofka daacigii markaa waa qof qalbisan, waa qof dadka wanaagga la jecel, waa qof jecel dadku inay liibaanaan oo guulaystaan oo diinta raacaan oo dariiqa xaqa ah ay haleelaan. Waxaan leenahay waxaynu u baahanay markaa fanu dacwa waa fanni u baahan sabir iyo adkaysi.
Sabir iyo adkaysi iyo quusasho la'aan. Qofka aan sabri karini daaci ma noqon karo. Qur-aanka Ilahay wuxuu kaga warramayaa ambiyadiiyo waxa dhib loo geystay iyo sida loo caayay. Adiga waxa laga yaabaa intaad wax u sheegto, hadday ku yidhahdaan "War beenaalaata, naga tag," inaad tidhaahdo "Waar kuwan khayrba kuma jiro," dib ba aanad ugu noqon maqaaxida, "War maalin baan togo, beenaalaata igu yidhaaheen." Qur-aankana Ilaahay wuxuu tilmaamayaa ambiyadii oo laleeyahay kaadib iyo saaxir iyo hadda waa nebi Ilaahay soo dirtay, waa rasuul lagu leeyahay kaadib baad tahay ama saaxir baad tahay ama waad waalantay lagu leeyahy. "Yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikru innaka lamajnuun" bay dhaha. Kan le qur-aan baa laygu soo dejiyey, waad waalantay bay ku idhahdeen. Inuu waalan yahay bay xataa suuqa u geliyeen. Haddana waxaa la farayaa in la sabro oo la adkaysto si kelmadda Ilaahay dadkan u wada gaadho. Sida awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahy: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun." War kuwa iimaanka laga helayow, isbiruu wasaabiruu, war sabra oo la sabar dhigta baa la yidhi. Kuwan xumahaba waa ku adkaysanayaan xumahoodii, ku adkaystaa idinkuna maxay khayrka sheegistiisa ku adkayso. Waraabituu, dhufayska ugu jir inaad diintaa sheegtid oo difaacdid. Wattaquu llaha lacalakum tuflixuun. Ilahi wuxuu le: "Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu, yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa." War kuwa iimaanka laga helayo, kaalmaysta Ilaahay ku xidhnaanshiyihiisoo salaad iyo cibaada iyo sabir, labadaa kaalmaysa baa lagu yidhi. Ilaahay ku xidhnaanshihiisi waa zaadkii Nebi Maxamed baa la yidhi: "Yaa ayuha almuzamilu qum illeyla ilaa qaliila," markii dacwadda lasoo faray. Marka waxaa la leeyahy inaad Ilaahay ku xidhnaato, cibaadadaadu badate, iyo inaad sabirto, kaalmaysta. Wastaciinuu bisabri waasalaa wainaha lakabiiratun ila cala alkhaashiciin. Waxaa laga rabaa qofka daaciga ahi laa yay'as, ma quusto. Haddaad tidhahda "Bal dunidii eeg, bal dhan walba ka eeg, laguba halaagsan, maxaan anigu taraya, maxaan qaban karaya?" Waxbaad taraysaa, waxbaad qaban karaysaa. Qof bini aadam aan wax tarin ma jiro. Rusushaba Ilaahay wuxuu soo diraa meel lagu jabay. Nebi Maxamed wuxuu yimi dunida o dhan oo madow. Muu odhanin oo ma keligay baa wax bedeli karaa, ila dadba ma rumaynine. Keli buu ahaa, soo maahay Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam? Cidna lama soconin. Markaasaa la yidhi dadka diinta u sheeg. Hadduu odhan lahaa ka warran oo ma keligay baa wax bedeli karaya, dunida o dhan oo aan diin ba haysan maanaa bedeli karaa? Wuu u qumay oo wuu kacay oo waa laga hor yimo, waa lala dagaalamo, waa la dacaadeeyo, waa la maago, waa la eriyo, dhulkiisii baa laga saarayo, waa u hijroodo, waa waxaasoo dhan wuxuu u sameeyey, u dhabar adeegaya inuu dadka diinta gaadhsiiyo. Sidaa awgeed ayaa Ilaahay wuxuu ina leeyahay war kufriga iyo ya'sigaa wada socda. Innahu laa yay'asu min rawxi illahi ila alkaafiruun, ila alqawmu alkaafiruun. Ilaahay naxariistiisa kama quustaan inta gaaladaa mooyaane. Qofka mu'minka ah markaad rumaysantahay rabu samaawaati waalardi inuu kula jiro, dadkuba wax kula maaha iyo waxay haystaan iyo duwalka dunida ka jiraaba. Saa awgeed waxaynu u baahannahay oo dacwadana ay rabtaa xoog baynu leenahay. Waxay rabtaa dadaan quusanayna, niyad bir oo xadiida leh, oo haddaad niyad bir oo xadiida la timaado lagu tumana dee sabir, haddii lagu dhegaysan waayana sabir. Ma ogid adigu dacwaddaadu goortay midho dhalan doonto. Maxaan uga dan leeyahay? Waxba ha yaraysan. Mathalan caalamulislaami wakhtiyadaa uu jabay, matalan casri baa jira Baqdaad iyo meeshii caalamulislaami looga talin jiray dowla albuhaywiya ay qabsatay, waa dowladdii rashiica ahayd. Qaraamidadiina ay xajarul aswad kaba qaateen, kuwa baatiniyiin oo diin la-aan wayaal kala ah. Caalamulislaami oo dhami uu baaba'ay, aad mashaakilku ugu tiro batay. Qolo gaala ah baa soo islaamtay, Salaajiqada nimanka la yidhaahdo. Nin baa dowlad Turkigu lahaa, dad atraak oo meel ka dhisan baa ninkii hogaamiyihiisii difaaca iyo ninkii madaxdaabaa kala shakiyey, wuu ka soo cararay. Dhowr boqol oo reerkoodaabuu soo kaxaystay. Qaybahan muslimiintu degan yihiin qayb abuu iska soo degay. Niman culamo una wadaadaa u tegay oo say ugu wadeen diintii bay ka dhaadhiciyeen. Ninkii iyo kooxdiisii way islaameen, dabeetana way soo wadeen. Calaa kulli xaal, dowla Salaajiqa ee aad taqaaniin nimankan bay ka soo jeedaan.
Waa nimankii ahlu sunnaa dib u soo celiyey ee raafidadii iyo shiicadii Baqdaad qabsatay dib uga xoreeyey. Ee maxaa la yidhahdaa, bale waxaa kaaga filan, waa nimankii ciidamadii boqorkii Romaniska soo qabtay, nimankii lahaa weeyaan Alp Arsalaan. Alp Arsalaan waa ku abtirsadaa dadka waxaasoo dhan diinta u qabtay. Ciddii islaamisay garan mayno, waa jundi majhuulkaa. Yani waxaan uga dan leeyahay qof muslima oo isxilqaamay oo isli diinta xil baa kaa saarana dadka ugu yeedh oo kuwaa islaamiyey baa waxaa ka ratibmay caalam islaam oo dhan inuu dib u xoreeyo. Idan adigu ma ogid midhaha ka dhalan doono juhdigaaga. Adigu waxba ha yaraysanin, adigu dariiqana ku sugnow, diintana dadka ugu yeedh. Kaad islaamisay ama kaad hagaajisay ama kaad saxday inuu dunidaba bedeli doono baa la arkaa. Sida awgeed waxaa korkeenna saaran alcamalu waalikhlaas, inaynu Ilaahayna tala saaranno, shaqaynana oo Ilaahay diintiisa dadka ugu yeedhno. Garan mayno dacwaddeennu goortay midho dhalin doonto. Qof aad maanta islaamisay wixii ka ratibma laga yaabaa madaxweynaha dunidaba inuu noqdo, caalamkaba hogaamiyo. Ninkaa caalamka hogaamiye wuxuu hogaamiye o dhan ajarkooda dee adaa iska leh, aday kitaabkaaga ku qormayaan aakhiro, laakiin adigu maad ogeyn. Saa awgeed baa Ilahay wuxuu ina leeyahy: waqul icmaluu fasayara Allahu camalakum warasuluhu walmu'minuun wasaturadduuna ila caalimi alghaybi walshahaada fayunabi'ukum bima kuntum tacmaluun. Ilahay wuxuu ina leeyahy: waqul icmaluu, war camal sameeya, Ilaahay baa arkaya waxaa samaysateen iyo rasuulkiisa iyo dadka muuminiintaaba, waxaana laydiin soo celin doonaa Ilaahay agtiisa. Ilaahayna isagaa caalimu alghaybi waashahaada, fayunabi'ukum, wuxuu idinka warrami doonaa bima kuntum tacmaluun, waxaa camal shaqaysanayseen. Waxaan kusoo koobayaa markaa leeyahay, dunidaynu maanta joogno waa duni mudarib ah, waa duni qasan. Xalkeediina kitaabka miiskaa saaran buu ku jiraa. Kitaabkuna isagu ma hadlo, ciddii u hadli lahayd buu u baahan yahay, dadkan iyo kitaabkaa isku xidhi lahayd, ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo bini aadamka isku xidhi lahayd. Qofka daacigii marka waa shaqadaa, waa shaqadii rusushu qaban jirtay iyo dadkii saalixiinta iyo dadka Qur-aanku ka warramayo. Waa shaqo inooga baahan inaynu wax bedello. Dunida aynu maanta ku nool lahayna waa duni afkaartu ay adigoo gurigaaga fadhiya dunidoo dhan raadayn kartaa. Afkaartu tamshi, wasaa'il alitisaal alxadiitha ee internet le, ee raadiyow le, ee TV le, ee qoraal le, ee waxaan maanta dunidu wasaa'il oo dhan baa Ilaahay fududeeyey. Laakiin wasaa'ilka ahlu sharkuna waa adeegsanayaan, ahlu khayrkuna dee inay adeegsadaan bay ahayd. Maanta waxaad moodaa ahlu sharku inay ka war keeneen, si fiican u adeegsadeen. Nadkaad gashay iyo TV-gaad gashay iyo waxaad gashaba, waxaa lala yahay dadkii ahlu khayrka si fiican u adeegsan lahaa. Waxaa laga yaabaa dadkan dad badan maskaxdooda inay ka guuxayso dowlad xoog leh iyo qori iyo military. War militarigu dadka qulubtooda ma bedelo. Dowladda ugu xoog badan soo Maraykan maanta dunida uguma xoog badnaa, dadku ma jeclaanayaan Maraykan, isma jeclaysiin karo. Askarta iyo qoryuhu dhul bay ilaaliyaan iyo dad bay ilaaliyaan, wax ma bedelaan. Waxa wax bedelaa waa dacwadda iyo diinta iyo sida loo sheego. Nin waliba afkaartiisu suuq geystay, ee inaynu teenna suuq geyno, suuq geynteeduna waa un inaynu dacwadaa ku dhawaaqno, ugu yeedhno. Wasala allahuma calaa Muxamedin wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.